Wanaagsan. Muxuu yahay qorshaha xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay kadib qabashadii degmada Beled Xaawo, degmooyinka ay weli ku sugan yihiin ciidamada taabacsan maamulka Jubbaland ee dowladdu way diiday inay aqoonsiga siisay uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Imise ayay gaarayaan askarta maanta ay dowladdu soo bandhigtay ee shaaca ay ka qaaday inay isku soo dhiibeen garabka dowladda federaalka kana soo goosteen ciidamadii Jubbaland ee ka dhex dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtiina nagu soo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ama faallada kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Kadib markii ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan mas-uulka sida gaarka ay ugu xil saareen galka arrimaha Gedo, Cabdirashiid Janan, uu ku guuleystay inuu gacanta si buuxda ugu dhigo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ay kol hore ku xooganaayeen ciidamada ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay u suurta gashay in gebi ahaanba degmadaas ay gacanta ku dhigaan, waxaa soo baxaya xogo sheegaya in Cabdirashiid Janan markan uu qorsheynayo inuu u jihaysto degmooyinka kale ee ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland ee ka amar qaata Axmed Madoobaha ay dowladda federaalka u diiday aqoonsi rasmi ah kadib dib u doorashadiisii Kismaayo oo dood adag iyo muran adag uu ka dhashay. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Cabdirashiid Janan uu ku wajahan yahay degmada Garbahaarey ee isla gobolka Gedo, inkastoo degmadan ay ku xoogan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, xoguhu waxay tilmaamayaan in halkaasi uu ka bilaabi doono abaabul xoogan oo looga saarayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaas oo ay weli ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata dhinaca maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, sida degmada Doolow, qeybo ka mid ah Garbaharey, Luuq iyo si lamid ah degmada Baardheere oo qeybo ka mid ah la sheegay inay weli ku sugan yihiin ciidamada maamulka Jubbaland qeybta ka ah. Janan ayaa la sheegayaa in toddobaadkeena soo aadan uu si toos ah ugu safri doono Garbaharey, halkaas oo xubno horudhac u ah socdaalka uu ku tegi doono Garbaharey qorshihiisu inuu yahay ay gaareen maanta. Waxaana la sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba gacan ku-haynta degmooyinka iyo deegaanada ee ay Jubbaland ku xoogan yihiin laga saaro. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugnaa degmada Doolow uu isaga baxay, islamarkaana uu u tallaabay dhinaca xuduud beenaadka Kenya, islamarkaana uu ogaaday qorshaha abaabulan ee xooggan kana soconaya Garbaharey iyo Beled Xaawo. Maanta waxaa degmadaasi gaaray oo shalay gacanta Jubbaland laga saaray mas-uuliyiin uu ka mid yahay maareeyaha garoonka diyaaradaha degmada Baardheere iyo saraakiil ciidan oo uu horkacayo, waxaana halkaas ay u gaareen in ay abaabulka la xiriira qorshaha ku wajahan howlgalka Gedo ee weli deegaanada ay kaga sugan yihiin ciidamada Jubbaland loo dejin lahaa. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in marka gacan ku-haynta Jubbaland gebi ahaanba degmooyinka imikan ay ku harsan yihiin laga saaro, halkaas ay isugu geyso odayaal dhaqan, maamul meel gaar ah oo ay dowladdu aqoonsan tahay kana madax bannaan kan Jubbaland ee hogaamiye Axmed Madoobe in loo dhiso. Dhinaca kale, waxaa maanta xero UK gelinkii dambe lagu soo bandhigay ilaa 18 askari oo la sheegay inay qayb ka ahaayeen askartii shalay ka dhex dagaalamay degmada Beled Xaawo dhinaca garabka Jubbaland, iskuna soo dhiibeen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaal laga soo duubay askartan una khudbeynayo Cabdirashiid Janan ayaa lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ay ka dhigan tahay tirada dhinaca Jubbaland kasoo goostay oo garabka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo biiraya in ka badan 150 askari tan iyo markii Cabdirashiid Janan uu gaaray degmada Beled Xaawo, islamarkaana fariisin uu ka dhigtay xer UK oo ah xerada ay degan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo dagaal uu ka dhacay degmadaas ayay dowladda federaalka shalay ku guuleysatay inay si toos ah gudaha magaalada ay usoo gasho, xarumihii ugu muhiimsanaa ee Jubbaland ku xooganeedna gacan ku-hayntooda ay kala wareegaan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda gobolkan, wararkani warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.